Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa covers gudaha Ingiriiska, iyadoo ciwaanada ay haystaan Liverpool iyo Manchester United guulaha ay gaadheen iyo xanaaqa CR7 ka muuqdo. Haddii aan firino covers, waxaa le ninkii Fred ah Manchester United guul siiya, asigoo kaashanaya Bruno Fernandes iyo dhammaan xidigaha Manchester United si qurux badan u ciyaareen kulankii 2-0 ku kala direen kooxda Spurs. Sidoo kaleetana waxaa lasoo qaadanaya CR7 oo dhabarka jeediyay taageerayaasha iskana baxay, ayadoo Ten Hag uu sheegay arrinkan si shaqsiyana inuu u xalin doono, halka taageerayaasha Manchester United eli Ronaldo wuxuu dabcan sameeyey wax loo dul qaadan kara ma ahan, waa in wax laga qabtaa. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda Klopp oo ciyaaryahankiisa Núñez dabcan la dhacsan bandhiga uu sameynaya kadib markii Darwin Liverpool guul uu ka siiyey West Ham United, halka Chelsea taaka loo dhigay, Newcastle ay guuleysteen. Inta badan sheekooyinkaas ayaa cover ku xidhan. Sidoo kale xitaa covers waxaa dabcan lasoo qaadanaa gabdhaha Arsenal oo wax taariikhi ku sameeyay gabdhaha Olympique Lyon iyo UEFA Champions League group stage soo bilowday, kadib markii gabdhihii Lyon awoodda badnaa inta garoonkooda la booqday 5-1 looga soo badiyey. Arsenal waxay doonayaan inay ku guuleystaan koobka Yurub muddo 15 sano ka hor ugu dambeysay high flying ayay gabdhaha Gunners ku bilowdeen. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, waxaa ciwaanka qaadanayo ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo Chelsea baadigoob ugu jirto. 23 jirkan Nigerianka u ciyaara kooxda Napoli, xitaa Manchester United ayaa qalqaale ugu jirta, laakiin Chelsea waxaa ka go-an lacag kasta inay ku bixiyaan sida starkan ku keensan lahaayeen, sida 90 Minute ee daabaceyso. Isla wararka Chelsea waxaa qeybka ee kooxdan waxay dooneysaa 19 jirka lagu magacaabo Jude Bellingham inay lacag kasta ku bixiso gacantooda inuusan ka baxsan, iyo sidoo kale Declan Rice, 26 jira, West Ham United u ciyaaro. Labadan Ingiriiskana qorshaha Chelsea ugu jirtaa gacantiina kusoo dhigaan, sida Evening Standard ee daabaceyso. Marka Blues intee laga gala haddii Osimhen, Jude Bellingham iyo sidoo kale Declan Rice ay lacagtooda kusoo qaataan? Dhinaca kale kooxda Arsenal waxaa le waxay kusoo bileen loolanka lagu jiro 16 jirka Braziliyaanka weerarka ka ciyaara kooxda Palmeiras ee lagu magacaabo Endrick, kaasoo loogu yaro Pelega xigay kubadda cagta qabsan doono. Xitaa Barcelona, Real Madrid in mudda qalqaale wiilkan ugu jireen, sida 442 ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa dib u dhigay qorshaha heshiis looga seexay golhay David De Gea oo 31 jir ah iyo sidoo kale Marcus Rashford, 24 jir ah, maadaama labadan xidig qandaraaskooda ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ten Hag wuxuu leeyahay anigaa bixin doono go'aan ku aadane haddii la siinayo qandaraas kordhin iyo haddii aan la siinin, sida haatan The Guardian ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee kooxda Barcelona ayaa dabagal gaara ku haysa Diogo Dalot, 23 jir oo ka tirsan Manchester United, waxayna doonayaan sanadka cusub markii la gaaro inay heshiis hordhac la gaaraan, maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay xagaaga nagu soo folle, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Wolves waxaa laga rabaa dhigooda Queens Park Rangers ama QPR inay ku wareejiyaan lacag gaaraysa 1 milyan oo pound si ay kaga soo qaataan macalinka lagu magacaabo Michael Beale, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Ruben Neves oo 25 jira wuxuu ka fikiraa go'aan ku aadan inuu ku biiro kooxda Barcelona, xilli wakiilkiisa Jorge Mendes wadaxaajood uu kula jira Barcelona, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate wuxuu albaabada u furay Joe Gomez oo 25 jira, kaasoo toddobaadii ugu dambeysay Liverpool ka dhex muuqdo. Southgate wuxuu sheegay haddii Gomez bandhigan uu joogteeyo inuu koobka adduunka u xulan doono, sida Times ee daabaceyso. Dhinaca kale Michael Carrick iyo kooxda Middlesbrough heshiis ay wada gaareen. 41 jirkan wuxuu noqonaa tababaraha koowaad ee kooxda Middlesbrough oo Championship ka ciyaarsada, Daily Mail iyo Sky Sports xaqiijinayaan. Dhinaca kale tababaraha kooxda Crystal Palace Patrick Vieira wuxuu rajeynayaa Wilfried Zaha oo 29 jira inuu qaadan doono qandaraas kordhin, walow heshiiskiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, baadi goobna ugu jiraan Arsenal iyo Chelsea, sida Metro ay daabaceyso. Laakiin waxaa leeyahay Zaha asiga wuxuu si gaar u doonay inuu ku biiro kooxda Liverpool, sida Talksport ay daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qaybka agaasimaha ciyaaraha kooxda Manchester United Jan Murtagh ayaa wuxuu sheegay Janaayo inaysan suurtagal ahayn kooxda qarashaad inay bixiyaan suuqa ay galaan, laakiin xagaaga dambe wuxuu leeyahay Ten Hag waa la garab istaagi doonaa, sida Telegraph ee daabaceyso. Halka shabakad Sport ee daabaceysa macalin Ten Hag oo maamulka United pressure ku saaray in De Jong gacanta loo soo geliyay bisha Janaayo, asagoo cabsi ka qaba 25 jirkan kooxaha Chelsea, FC Bayern Munchen inay ka dulqaadaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee kooxda Everton baadigoob ugu jirta weeraryahanka dabcan Kanadiyaanka isaga tegaya kooxda Lille, Jonathan David oo 22 jir ah. Wuxuu doonayaa Lampard Janaayo in loo keeno, sida haatan Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay rajeynaysaa dhigeeda Napoli inay ka helaan 26 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro, waa haddii heshiiska Tanguy Ndombele 25 jir ah joogta laga dhigo, sida dabcan Express ee daabaceysa, maadaama Faransiiskan amaah uu kula joogo kooxda Napoli. Sidoo kale tana jaraa'idka The Times ugu dambeyntii waxay leeyihiin qorshaha ku aadan European Super League ma uusan dhiman, 3 san nagu soo fool lahaa dib loo aasaasi doonaa, iyadoo kooxa awood badan heshiis qarsoodi ay galeen iyo UEFA waxaa le mar kaleeta qalqal ayaa soo wajihi doono. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain.
Waxaa laga yaaban yahay Fede Valverde oo shuruudihii hordhigay Ancelotti xilli hore dabcan fuli rabo, maadaama wiilkan haatan xilli ciyaareedkan goolasha waali uu sameynayo ama shabaq uu gaarsiinayo, ayadoo Carlo Ancelotti uu ka rabo Valverde 10 gool shabaq inuu gaarsiiyo ama sheegay inuu ciyaara isaga fadhiisanayo. Haddana waxaa leeyahay dabcan goolashii Ancelotti uu qabtay wiilkan saddex gool keliya u jiraa, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, ayadoo kulankii ugu dambeeyay Madrid 3 gool 0 Elche kaga badiyeen shabaqa uu gaaray. Valverde wuxuu leeyahay Ancelotti wuxuu ii noqday shakhsi dhiirigeliyo, haddana waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyay sida ugu sahlan ama dabcan ugu fudud inaan shabaq u gaari karo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Karim Benzema Ballon d'Or ku guuleystay, asagana wuxuu bilaabay dhalinta goolasha xilli starkan Faransiiska oo aaminsan yahay mar kale inuu ku guuleysan karo Ballon d'Or haddii bandhigii xilli ciyaareedka hore 100% uu ku celiyo. Waxay kaloo Marca qodob ka soo qaateen Xavi oo pressure saaran yahay, maadaama Barcelona haatan lix dhibcood laga sareeyo. Pressurekaas waxaa tafaasiil looga bixiya Mundo Deportivo oo dhaheen Xavi hadafkiisu wuxuu yahay inuu garaaco kooxda Villarreal, marnaba uusan ka harin naadiga dabcan Real Madrid oo haatan lix dhibcood ka sareyso. Waxaa la leeyahay Xavi kooxdiisa waxaa u bilaana mar kaleeta iyo bursi ay bursan doonaan kooxda Los Blancos, maadaama Barcelona bilowga toddobaadkan laga badiyey, haatan lix dhibcood laga sareeya. Waxaa waajib ku ah caawa kulanka 10-ka habeen ay wajahayaan Villarreal in ay guuleystaan. Sidoo kale tan waxay Mundo Deportivo coverka wax ka siiyeen gabdhaha Barcelona oo si weyn usoo dhaweey Alexia Putellas oo ku guuleystay Ballon d'Or ayaa dabcan lasoo dhaweeyay. Gabadhan dhowaan ayay garoomada kusoo laaban doontaa maadaama dhaawac ay ku maqan tahay. Haddii aan eegno shabakada Sport, ayagana waxay leeyihiin Xavi waxaa saaran cadaadiskii ugu weynaay, asigana wuxuu ka dalbaday ciyaartooydiisa inay garab istaagaan. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka waa bilow Octoobar ee la maraa, inkastoo uu qiranaya in shaqadiisa ay khatar badan ku jirto, haddana wuxuu leeyahay haddii aan bandhigeena sare u qaadno waxbaan la qaybsan karnaa kooxda Real Madrid. Sidoo kaletan Sport waxay leeyihiin kooxda Real Madrid waxaa la Elche kasoo badiyeen, ayadoo Ancelotti kooxdiisa haatan lix dhibcood nadiif ay ka sare mareen naadiga xifaaltamaan ee Barcelona. Es markii aan firino coverka waxay siiyeen Fede Valverde oo laga yaabay ninkan waxay dhan wuxuuba kusoo baxay gool dhaliye, ayadoo awal uu ahaa madaalaha kooxda ku dhex jiro dhanka shaqada markay noqoto raacashada iyo caawinta iyo speedka. Valverde wuxuu leeyahay wejigan cusub aadaan ugu raaxaysanaa, maadaama ciyaaryahankan haatan la ogyahay ama damaanaqaad la haysto toddobaad kasta markay ciyaaraysa kooxda Real Madrid inuu shabaqa gaari karo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodobada wax kasoo qaateen qayb ka ah Atletico Madrid ciyaaryahankooda muhiimka Thomas Lemar oo ka dhaawacmay xilli toddobaadii uu garoomada ka maqnaan doono. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Ancelotti oo rajaynaya Marc Asensio inuu xanaaq iska dhaafo, maadaama chance uu siinayo kooxdana uu sii joogo, contract uu seexo, ayadoo la ogyahay Asensio qandaraaskiisana uu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Dhankaasi waxaan tegaynaa Talyaaniga. Maxaa sheekooyin maanta ka jiro? Sheekooyinka waxaa laga hadlaa dhaawacyada soo gaaray Mike Maignan iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Ciro Immobile oo sanadkan 2022 inta ka dhiman garoomada lagu arki doonin. Corriere dello Sport waxay leeyihiin waan ka xunnahay Ciro Immobile, dhaawacii dhanka jilibka soo gaara, wuxuu u baahan yahay qaliin iyo nasiino, 3 bilood ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Waxaa laleeyahay starkan dabcan Lazio hogaamiyo toddobaadkan waxay u tahay toddobaad isku dhafan, maadaama waxaa le mar afraad aabba uu noqday, haddana waxaa ugu soo beegmatay dhaawaciisa u diidaya inuu sanadkan inta ka dhiman soo laabto, asigoo Lazio garbihiisa ku waday. Dhinaca kaletana kooxda Milan waxay sheegeen dhankooda Mike Maignan goolayahooda muhiimka ah dib u dhac inuu ku imaaday xilligii uu soo laaban lahaa, kadib markii asigoo tababar fudud bilaabay dhibaato dhanka muruqa ay soo gaartay. Sanadka cusub 2023 ayuu imaan doonaa. Marka waxaa le laba ciyaartooy oo loolanka horyaalka dabcan ka dhex muuqdeen ayaan la arki doonin sanadkan inta ka dhiman. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen ninka lagu magacaabo Andrea Agnelli oo mas-uuliyiinta Juventus dabcan garab istaagan yihiin, shaqada lagama racdeyn doono mas-uulka ugu sareeya Juventus. Sidoo kalena Agnelli waxaa le haatan wuxuu hel awood ku aadane in qorshihii ku aadanaa European Super League lasoo celiyo. Barcelona, Real Madrid, Juventus dabcan ma aysan ka tanaasulin, kooxa kalena way helayaan iyo shirkada dhanka TV-ga ah. Waxaa leeyahay 3 san nagu soo fulla UEFA iyo qorshaheeda Champions League halis badan ayuu geli doonaa, maadaama European Super League lasoo celinaya qorshihii hadda ka hor lagu fashilmay. Waxay kaloo sidoo kale dabcan Corriere dello Sport ka hadleen Premier League iyo kulamadii la ciyaaray, Cointi Old Trafford dabcan lagu bursaday leeyihiin. Sidoo kale waxay dhahan Gianluca Scamacca oo hogaamiyey kooxda West Ham United asagana Liverpool garaacday, halka Chelsea barbardhac ay la galeen ay ka dhawaajiyeen kooxda Brentford. Dhinaca kalena waxay ninka Ballon d'Or ku guuleystay dhawaan Benzema oo Real Madrid dabcan u horkacay inay 3 gool 0 kaga badeen Elche kulan ka tirsanaa La Liga Spain. Tuttosport markaan eegna waxay coverka siin ciyaartooyda Juventus oo diyaargar ugu jiraan kulanka ay wajihi doonaan Jimcada kooxda Empoli. Allegri wuxuu rajeynaa kulanka inay guuleystaan, bandhigooda ay sii joogtayaan. Sidoo kale waxaa laga hadlaa Adrien Rabiot aqbal qandaraas kordhin xilli Faransiiska qandaraaskiisu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxay kaloo soo qaateen gabdhaha Juventus oo Champions League guuldaro ku dahafurtay maray booqdeen dhankaasi Zurich, waxaa looga soo badiyay 2 gool 0. Sidoo kale tan waxay leen European Super League meesha ma uusan ka bixin, waa la samayn doonaa. Sidoo kale tan UEFA waxba kama qaadaysa ka dhawaajiyeen kooxaha qorshahaas wataan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Milan ciyaaryahankeeda Theo Hernandez oo dhac loo geystay xilli gurigiisa la galay oo tuugo ay galeen, waxyaabo kala duwan ay ka qaateen.
Haddii aan fiirno shabakada canka La Gazzetta Sportivo, waxay cover ka siiyeen Lukaku oo Chelsea dhan xuraha u tahay Inter iska sii joog, Interna culeysa ka degay. Waxaa le Inter haatan heshiiska amaada ninkan way cusboonaysiin doonaan, waxayna toos u iibsan doonaan markii la gaaro June 2024. Lukakuna ma doonaya Chelsea inuu ku laabto, Chelsea ninkan uma baahna. Marka Inter meel cidla ayay ka heleen Belgiumkan, oo waxaa leeyahay dabcan Blues culeys badan ma saari doonto Inter Milan. Dhinaca kale waxay leeyihin jaraa'idka Mike Maignan oo dhibaatada dhanka muruqa dabcan kasii dartay sanadka cusub soo laaban doono. Theo Hernandez oo ilaa hadda ka naxsan qoyskiisa dabcan sida loo dhacay kadib markii gurigiisa la galo, lasoo weeraray, burcad soo weerareen, wax kastana laga qaatay. Dhinaca kaletana waxay jaraa'idkan leeyihin qodob ka soo qaateen Jose Mourinho oo diyaarinaya qorshe ku aadana sidii lagu celin lahay Kvara Maradona ama Kvaratskhelia, ciyaaryahanka Georgianka ee kooxda Napolitan garbaha ku wado. Jose wuxuu doonaya kulanka blockbusterka dhex marayo Napoli iyo sokal Rome inuu dejiyo qorshe xidigaas lagu celin karo, inkastoo Spalletti leeyahay dabcan haddii xitaa Kvara Maradona la celsho, wuxuu haystaa hub kale uu dabcan isku furdaamin karo sida Victor Osimhen, Raspadori, sidoo kale Lozano iyo Simone iyo xidiga kaleeto. Marka waxaa leeyahay Jose Mourinho haddii uu ku fikiray keliya Kvaratskhelia celi, waxaa leeyahay kooxda Roma halis badan ay la kulmi doontaa. Asxaabta qiimaha badan, haddii aan fiirna jaraa'idka caanka ee L'Equipe, waxay ka hadlaan xaaladda kacsan ee Paris Saint-Germain ka dhex jirto iyo qorshaha dabcan kooxda Paris Saint-Germain ay ku doonayso in looga hortago European Super League. Marka hore waxaa laga hadlaa dabcan Kylian Mbappe Paris ku dhahay laba mid kaliya soo gala, ama aniga ay haysanaysiin ama Neymar ayaa dabcan ay haysanaysiin, kadib markii Neymar mar kale uu ku digtay Mbappe oo xafladii Ballon d'Or ka qayb galay asigoo faramaran soo laabtay. Neymar wuxuu bilaabay weerarkii dabcan Mbappe. Mbappena awalba ninkan uu xanaaqsanaa, wuxuuna Paris ku dhahay sida L'Equipe ay daabaceyso, kooxda aniga u haro ama Neymar u haro, wax uu aqbali kara baa Nasser Al Khalifa oo asigana dabcan culays badan saaran yahay. Mas-uulkan wuxuu markaas kasoo horjeedaa qorshaha ku aadane European Super League in la sameeyo. Marka aragtidiina ka dhiibta ninkii Mbappe warkiisa cadeystay, wuxuu leeyahay aniga Neymar maba isla joogina kooxdan ayuu ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kulamo kala duwana caawa Yurub jiraan. Laba kulan Premier League la ciyaara. Fulham Aston Villa kulankan wuxuu bilaabanaa 9-kii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Leicester City Leeds United kulankoodana wuxuu bilaabanaa 10-kii 15 daqiiqo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa jira kulan ka tirsan UEFA Europa League oo baaqado la ciyaari doona Arsenal iyo PSV Eindhoven. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulankan wuxuu u baaqday hadda kahor bishii September, toddobaadkii dabcan lagu guda jira baroor diiqda iyo geeridii dabcan iyo xuskii loo sameynayay boqoradii Ingiriiska ee geeriyootay Queen Elizabeth. Saa darteed ogaada, kulankii Arsenal iyo Manchester City dhexmari lahaa waxaa loo baajiyey kulankan dartiisa, kadib markii dabcan FA Ingiriiska iyo guddoonka Premier League iyo UEFA ay kala shaqeyn ciyaartan baaqatay in la ciyaaro, maadaama Arsenal forfeit laga bixin lahay. Premier League waxay dib u dhigeen kulanka Arsenal iyo Manchester toddobaadkan ciyaari lahayn ama toddobaadkan bartamihiisa ayaa dib loo dhigay kulankaas. Waqtigii la ciyaari doona gadaal ayaa laga sheegi doona, laakiin Arsenal waajib tartan Yuruba saaran oo caawa gudanayaan, PSV Eindhoven ayay u baxayaan. La Liga Spain markii aan fiirino waxaa jiraan kulamo kala duwan, laakiin waxaan soo qaadan karnaa Barcelona la ciyaarayaan kooxda Villarreal. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan ayaa wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ileynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.